بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Ubaxyadeeda quruxda badan, asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada umahadsantihiin sida aa usoo booqateen channelka, sida subscribe aa saarteen. Asxaabteyda hore u joogta, idinkana waa mahadsantihiin mar walbo sida aad ii daawataan, aad ii dhiirigelisaan. Jazaakallah kheyr dhammaantiina, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayi kamana caajisayi, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa burqarfe oo beenbeeney ah, ma fahamteen? Ayaa noo wadaa, insha Allah, oo aada u macaan badan, oo wixii gurigaaga ku yaal markaaseeti oo aadan hadda isdhehin waxaan hadda ma isticmaali kartid oo mar labaad aa isticmaali kartid. Meeshan waxaa ka haystaa waa rooti. Rootiganeeti waa rootiga oo warshada, waa ujeediin. Rootiganeeti shalay ayaa quraac noo ahay, waa naga batay. Marka hadda qof ma cunaayo, waa la tuuraa hadday u badato. Marka intii la tuuri lahaa, waxaa ku fikri inaa casiriyo yar oo aad iyo aad u macaan inaa aga soo tuuro. Jab waay, waa ujeediin. Rootiganeeta daayaysan waxaa isticmaali kartaa rooti brioche midka la dhahaya, asigana caadi waa u isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haysanaa waa rooti. Meeshan waxaa ku haysanaa waa sokor, wax yar cusbo, hal xabo ukun, caano. Inta waxaa waaye caano macaan, condensed milk, waa ujeediin. Hadhowaa laakiin isticmaalayaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa qarfe. Meeshan waxaa ku haystaa waa carfiso. Haddaa rabin carfisada iska dhaafi kartaa, bedelkiisa heel ayaa ka dhigan kartaa. Hadda meesha waxaan iska dhigayaa rootiga, meeshaasaan dhigayaa. Marka hore waxaan qasanaynaa qoyaanka. Bismillah. Hadeertaan waxaan ku shubayaa sokorta. Sokorta wax badan kuma shubaayo, maadaama wax macmacaan aan gadaal uga saari doono. Karaali naqda asxaabta, waxaan microwaveka kusoo iloobay subagay. Meeshaan sidoo kale waxaa ku haystaa waa subag. Subaganeeti ayaan soo dhalaaliyey, waa ujeedin, waa butter. Butterkaa soo dhalaaliyey, weliba kuli xataa ma soo dhalaalin, microwaveka ku iloobay, ma fahamteen? Hadda subagii ayaa ku darayaa. Intaas yaraa ka reebay, adee kugu xiran tahay. Hadda waxaa ku darayaa qarfe. Qaando qarfa ku darayaa iyo wixii meesha ku daadaatay. Waxyar sokoraa ku daraa. Hadda waxaa ku darayaa carfisada. Inkastoo qarfaha xitaa aada uu carfi badan yahay oo carfisada uu u baahnay, laakiin maadaama aan ukun uu ku daraayo, waxaan jeclahay inaan ukunta soo shiirin, ma fahamteen? Aniga zaa-id ukun muu jecla. Adiga haddaa rabtid xitaa ukunta waa badin kartaa, laba xabo haddaa rabtid. Marka hore caano keligiisa xataa rabi inaan ku sameeya, laakiin haddana waxaan is dhahay ukunta ku dar. Cusbada way daadad asxaabe, waxyar cusbaa soo qaada. Haddana waxaan ku darayaa xoogaa yar cusbo. Waxaa soo qaadanayaa waa geedkan oo dooshada lagu qaso. Kadib waxaan ku darayaa waa caano. Ani waxaa isticmaalayaa full milk, adiga waxa aad rabtid isticmaal, xitaa caano booro waa isticmaali kartaa. Qoyaanka xoogaa badso, intuu kugu yaraa lahay ha kugu bato, ilaan rooti ayaa ku kudkudeysaa, ma fahanteen? Waa ujeediin asxaabe, hadda gees ayaan dhiganaynaa. Waxaan sameynayaa rootigii ayaan soo qaadanaynaa. Rootiga ayaa jarjarayaa. Adig sidaa rabtid u jarjaro, aniga si warwareega u jaraa. Waa ujeedaa, saana u jarjaraya. Maasha Allah asxaabay, hadeertaan rootigeeni sidaan ayaa usoo jarjaray.
Waxaan soo qaadeynaa alaabtii aan isku soo dhex qasnay, ujeediin. Qaadaya farkeeti, asxaabteyda. Mar labaad ayaa haddana qasaya. Foornada ayaa shidanaya, 250 le u shidaa. Waa ujeediin, saana u wada dhexgelinaa. Waa saxan, saxan alla saxankaa haysatid, waa midka foornada dina umaleynaya. Sidaan ayaa ugu kudkudayaa, kadibna waa soo qaadeynaa. Intaas saa saaraya. Qoyaanka waa inaa kulli gaarsiinaa. Waxaa ku u dhahaya qoyaanka hala badiyo, saas u ahay. Qaara zaaid u hoos kuwa gale, qoyaan zaaid ay naqanayaan iyo inaa ka bixisid isku day. Anigu wax yar waaye, waa ujeedeen, jab rooti loo ahay. Idinka intaa rabtiin xataa waa sameysan kartaa, qasab dhamaa inuu rooti ku haro. Rooti adigoo aad isticmaaleysid xataa waa ku sameyn kartaa. Subaga waaye waxaan hadhow markuu dabka galo xargaga waa ujeedeen, caanaha kastoo qabow ahay. Markuu dabka galo wuu dhalaalaa. Waxaan dhan arki doontiin insha Allah. Kana gobolka oo ugu dambeeyo. Ujeediina umaleynayaa. Hadeertaan waxaa sameynayaa haddana intii dhan oo ku wada shubaya, waa isku gagarsiineynaa xoogaas. Asxaabe, foornada ayaan gelinayaa. Markii foornada kasoo baxdo, ugu dambeyntii iyo wixii aan kor ugu shubaayo markaas ayaa ila arkeysiin insha Allah. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin asxaabe, sidaan ayuu kusoo baxay cinnamonka daabkeenii ama rooti kharfaheenii beenbeenta ahay. Hadda maxaan sameyneynaa? Macmacaankii ayaa ku shubeynaa. Meeshaan waa condensed milkigii ama caano macaankii. Waxaa isku dayayaa inaba caadi maahan oo ku dheh. Qofka hadduu haddana arkinbo yaa cinnamon waale ugu sheekey kartaa xitaa. Saasaa la rabaa. Korkiis dhan ku qari, ku qari, ku qari, ku qari. Sida aan usoo caanaha macaanka wuu ku jiraa channelka sida loo sameynayo. Sidoo kaleeto korshubka oo cinnamon rollka usoo farmaajo iyo adduun laga sameeyey. Ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana, saasaa ugu buuxine meel kasta. Bismillaahi, maasha Allah. Hadda waxaa ku daraya waxyar shukulaato. Shukulaatada waxaa sameeyey microwave-ka kusoo kuleeyey. Yaa ma ku badinayay, cad kale rabaa inay ii qurxiso, ma fahamteen? Saaid shukulaatada dhadhankii ka haleynaya haddii kale. Maasha Allah asxaabay, waa kana. Hadaa rabtid korkiisa qumbaa ku bilbili kartaa, loosaa ku bilbili kartaa, sida adiga rabtid. Maasha Allah, tabaarakallah. Saana usoo goyne, inaba caadi ma ahan. Dhadhamiska anaan iga qabo. Bismillaah.
Caadi maahan, ma laga sheekeyn karo. Baroweya, waa ka heli doontiin. Haddii aad ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ray wadatiin, commentiga ku dhaafa. Ehelkiin iyo asxaabtiinana la share gareeya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, bye bye.